Rasuulku subax u yimid Faatima, aqalku ugu yimi, wuuna booqan jiray inta badan, wuuna jeclaa isaga iyo iyada iyo ubadkeedaba. Maa yamnacuki, Faadumoy aabbo, maxaa kuu diidaya an taquulii idaa asbaxti wa idaa amsayti, inaad tidhaahdo subaxii markaad waa beriisato iyo galabtii marka aad gaadho inaad tidhaahdo, maxaa kuu diidaya? Bimacnaa maa tidhaahdid weeye oo dheh baa loo jeedaa. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiiu aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayni. Aabbo sidaa dhe weeye micnaha. Subixii iyo galabtii waxaad tidhaahdaa, Ilaahay magacyadiisa ku bari, Allaha xayiga ah ee nool, jin iyo insi way dhimanayaan, Allaha qayuumka ah ee naftiisa iyo addoommaha xaajadoodaba u taagan, aslix lii sha'nii, Ilaahu arrinkayga oo dhan ii hagaaji, diintayda iyo dunyadeeda ii hagaaji, naftayda Ilaahayow iskuma filnaya ha igu sii daynin elbiriqsi in la eg, Ilaahow naftayda elbiriqsi ha igu sii daynin. Sidaa dhe buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.